Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Allay Baday, xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka, maanta kulli halkan waxaan u nimi kormeerkayga caadiga ahaa ee aanu sameynayna waayadan. Waxaanu ujeedkiisu tahay inaan ka daba tagno mashaariicdii aanu bixinay sanadihii horena dhaafay. Maanta waxaan joognaa dhaamka Hafir Dam ee laga dhisayo degmada Allay Baday, gobolka Gabiley. Dhaamkani wuxuu ahaa mashaariicdii aanu bixinay 2018-kii. Kolley waxaan u nimi maanta inaanu eegno siduu u fulay iyo sida looga faa'iidaystay, wixii qiimeyna shirkadaha qandaraaska fulinayay. Kulli wixii qiimeyna xaggaasaan kula noqon doonaa. Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu eegno sidii loo fuliyey iyo maxay tahay dhisaynka raaceen iyo waxyaalaha baahiyaadka ka daba yimi, waxyaalaha inaan asas kareyno ama aan qiimeyno ka xafiis ahaan. Waxaan aad u mahadnaqaya, ugu bogaadinaya gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Allay Baday, si fiican noo soo dhaweeyey, kormeerkaa nagala qayb qaatay. Waxaan leeyahay kolley kormeerku kan ku joogi maayo, waanu sii wadinaa, goobo badan baanu mari doonaa. Shirkaduna waxay qandaraasyada dambe ku heli doonaan waxay hore u qabteen. Waxaan u sheegaynaa iminka shirkad kasta qandaraaskii hore ay fulisay wixii say u qabatay unbay ku qaadan doontaan qandaraasyada dambe. Taasaanu halkan qandaraas qaatayaasha uga sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.